Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada dhammaantiin axbaabii, soo wada dhawaada. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Dhammaantiin axbaabi waa idin salaamayaa, soo wada dhawaada. Waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaar, qiso runtii walaal noloshiisii dhan ay duntay iyo waxyaalihii walaalaha qaaliga ah ee noloshiisa dumiyey, iyo kadib markuu istikfaarta la yimid iyo toobadda say noloshiisa isku bedeshay, talooyinka walaalka uu dadka siinayo. Sidoo kale ayadana gabar, maasha Allah, laba qiso weeye oo dheerdheer. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, like fara badan na saara si walaalo badan u gaar oo istikfaarsadaan habeenada khayrka badan, iyo markaa ducaysanaysidna istikfaarta ka hormar walaalaha qaaliga ah. Walaalaha isoo weydiinaya, "Faadumo, siiqooyinkeebaa ugu fiican istikfaarta? Maxaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqooyinkeebaa ugu fiican?" Walaalaha qaaliga, walaalaha dhahaya, walaalaha qaaliga ah, dadka saameyntooda ay ku xiran tahay. Walaalaha qaaliga ah, qof baa waxaa laga yaabaa inay siiqo saamayso, qof kalena inay siiqo kala saamayso baa walaalaha qaaliga laga yaabaa. Marka weligaa waxaa ku dadaashaa siiqada qalbiyan, macnaheedana aa fahmayso qalbiyan, markaa samaynaysana dhandhan cibaado iyo inaa Ilaahay subxaana watacaala istikfaar weydiisanayso aad dareento dareenka adiga, macnihii qalbigaaga. Taa muhiimada sii walaalaha qaaliga ah. Aniga Faadma haddaa i weydiisaan siiqooyinka aan sameeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday tahay iyo hadday istikfaarta tahayba, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqooyinka saameeya waxaa kamid ah salaata Ibraahimiya iyo siiqada aayadda Qur'aanka laga soo gaabiyey. Labadaas siiqo walaalaha qaaliga ay saameeya oo qalbiyan dee markaa akrinaayo "Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali", markaasaa u leeya walaalaha qaaliga ismaqashiyana dareenka macnihii de waa dareemaa inaa maasha Allah dikriga akhrinayo, saliga Nabiga akhrinayo, aan u ducaynayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqada kalena waxaa weeye "Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wa aalih". Culimaduna waxay tirahdaa walaalaha qaaliga, Nabiga iyo aalkiisa lama kala reebo. Siiqadaasna waa siiqa iyadana saameyn walaalaha qaaliga oo aniga waa dareema. Marka ka faa'iidaystaa siiqooyinkaas baa kamid a aniga siiqooyinka qisaska aan ku arkay. Siiqada walaalkeen wiilkii maalinta dhawe noo wadaagay, siiqada gaaban "Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam", aniga waa sameeyey, 20,000 waa ka sameeyey, 30,000 waa gaarsiiyey. Wax saameyn ah iguma lahan walaalaha qaaliga. Walaalaha kalena way saamaysay. Wiilka xataa si fiicana u weydiiyey, wuxuu dhahay waa ismaqashiiyaa, kadibna indhaha isku qabtaa, maasha Allah. Waxyaalaha markii indhaha laysku qabtana walaalaha qaaliga, sirta dadku helo dikrigaaba kamid tahay, dareenkii dhadhan cibaada a ku helaysa, dareemaysa dikriyaday kamid tahay. Marka indhaha markaa isku qabto "Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam" markaa dhaho buu dhahay waa dareemaa. Laakiin aniga Faadma ahaanteeda walaalayaal maana dareemin. Marka siiqooyinkaasaa isticmaala aniga, siiqada aayadda laga soo gaabiya idiin sheegay, "Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wa aalih", iyo waxaa isticmaalaa salaatu Ibraahimiya. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale istikfaarta walaalaha isoo weydiiyey, istikfaarta Faadimo ay saameynta kugu leh ama istikfaaraha dhadhan kale waa kuwee? Adiga waxaa laga yaabaa istikfaar inay ku saameyso, anigana mid kale, laakiin istikfaaraha walaale aan ku tajribeeyo guruubyadeena, aniga aan sameeyey, maasha Allah, walaaluhu ila soo wadaagaan. Haddaa idiin sheego oo degdega ah, waxa weeye istikfaarta iyo ducada isla socota: "Rabbi iqfir lii warxamnii, rabbi iqfir lii wahdinii, rabbi iqfir lii warsuqnii, rabbi iqfir lii wacaafinii, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii." Mujida walaalaha qaaliga, istikfaartaas zaa'id baa u dareemaysaa. Aniga markaa rabbi iqfir liida macnihii waan ka arkay, maxaa sheeg qisas cajiiba, laakiin markaan akhrinayo saameyn waxa iga saab badan "Allaahuma iqfir lii" markaan dhaho, "Allaahuma iqfir lii, allaahuma hdinii, allaahuma iqfir lii, allaahuma rasuqnii" markaa dhaho, taasaa iga saameyn badan walaalaha qaaliga. Sidoo kale istikfaar waxaa jirta anigana zaa'id ii saameysa oo aan jeclahay, istikfaarta maxaa sheegay qofka macnihii nafsadiisa dulmiya ama dulmi sameeyey: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta Ighfir lii maqfirata min cindika inaka anta algafuur raxiim. Istikfaarta, walaalaha qaaliga, istikfaaraha siiqooyin badan baa soo arooray. Sayidul istikfaar baa soo arooray. Istikfaarta dembiyada waaweyn oo hadda kahor waa idiin soo sheegay kabaa'irta. Maxaa sheegay? Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, iyadana saameyn bay leedahay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dad bay saameysaa, walaalaha qaaliga, laakiin aniga ma ku arkin saameyn, walaalaha qaaliga. Marka waxaa ku dadaashaa adiga qalbiyanta kuu taabanaysa. Astaqfirullah dad badan bay saameysaa, qisas badan baa laga soo wariyay dad badan, laakiin muhiimadda waxay tahay adiga 10 beri, 20 beri, bil markaa wadid oo badisid, saameynta arkaysa. Horta saameynta qalbiyana arkaysaa. Indhahana isku qabta, walaalaha qaaliga ah, waa sirta dadka ehlu dikriga. Ilaa markaa isku qabatid dikriyada way ku saameynaya. Midda kale, ismaqashii. Marka ismaqashiisha, walaalaha qaaliga, dad baa markay salaada ku jiraan xataa qiraa'ada hoos u akhriyaa. Waxaas, walaalaha qaaliga, ma fiicna. Qiraa'ada xataa nafsadaada maqashii, waxba kaaman gelin waxa kugu hareeraysan iyo dadka maxaa ku maqlay, waxba kaaman gelin. Cibaadada waa inay dhadhan ku yeelato, aa ismaqashiisa walaa. Qur-aanka marka akhrinaysa ismaqashiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheeg qur-aanka haddaadan xataa cod qurux badan lahayn, iska yeel yeel cod qurux badan, walaalaha qaaliga. Haddee macnihii ay tahay, maxaa sheegay, khushuuca raadi oy, haddaadan dadka iska raadi oohinta, haddaadan ahayn dadka ooya. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Dhadhan cibaado inaa heshid muhiimadu waa taas, walaalaha qaaliga ah. Wax walba, dikri kaste hadduusan dhadhan qalbiyan aadan ka dareemin, maqbuuladii ma helaysid. Qalbiyan horta qalbigaagii bay kow kasoo bilaabanaysaa arrinku. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Cibaadadana dee si Ilaahay subxaana watacaala ku arkaya baa la rabaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu iska keen qariyey oo Ilaahay subxaana watacaala ma arkayno, laakiin inaa Ilaahay hortaagan tahay, inaad dareenkaas leedahay, Ilaahay inaa baryaysa, yaqiinta inaa hays, iimaaniyan baa lagaaga rabaa adiga inaad la timaado. Fain lam takun taraahu fainahum yaraaka, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddaad arkin, asagaa ku arka. Soo shucuurtaada waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid Ilaahay wuu kuu jeedaa, yaa Rabbi adigaa ku baryaya, ilaahuma kfir lii. Aniga marka mararka qaar marka istiqfaarsanaya Soomaali baa ka dhigaa: Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahayow i cafi. Ma fahantee? Waxaa fahmaysid baa kuu fiican, ma fahantee? Hadda Ilaahay maxaa astaqfirullah rabbi iqfir liiba waa Ilaahow ii dambi dhaaf, ma fahantee? Marka sidaa adiga dareenka ku helaysid mar walba ku dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Markaasaa maasha Allah dareenka qalbigaaga muhiimada ha la siiyo, saasaan leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada, waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada koowaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyey wiil u dhashay waddanka Lubnaan. Wiilkan wuxuu yidhaa, walaalaha qaaliga ah, ee 23 sano ayaan qurbo joogay buu dhahay. Dadka qurbaha jooga way garanayaan fitanka qurbaha dhex yaala. Sidoo kale way garanayaan cibaado xumada qurbaha taala iyo dayaca cibaado ee taala. Way garanayaan dadku macnihi xaaraanta sida u fududahay, dadku way garanayaan buu yidhaha dadka qurbaha jooga. Marka wuxuu yidhaahday waxaasaan iska dhex dabaashay buu dhaha, 23 sano ayay noloshayda xirnayd buu dhaha. Hadda 40 sanaa jiraa anoo waxaan tegey buu dhahay, maxay sheeg, jira dhowr iyo 20 sano anoo jira baan tegey buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday 23-daa sano noloshaydu way xirnayd buu dhahaa, quful baa ku xirnaa buu dhahaa. Shaqa mahaayuu dhahay, xanuun dhabarkaa ka jabay, ilmaha maxaa markaa guursado oo ilmo aan dhalay ilmahayga way xanuunsan yihiin buu dhahay, ilmo autism qaba, ilmo waalwaalan oo iska ordaya indhaha, aanan macni caafimaadkiina waxba aanan macni faa'iida aanan ka helin. Sidoo kale maxaa cilmi nafsigii wax faa'iida aan ka helin. Wuxuu yidhaahday nolosheeda dhan way xirnayd buu dhahay, hadday tahay xanuunada ay hayay, ilmo iga xanuunsanaa, noloshii faamiliga oo mid macnihii maxaa qariban ahayd, hadday ahaan lahayd buu dhahay deymo la igu lahaa, hadday ahaan lahayd faamilkay ehelkaygii aan gooyey, hooyaday iyo walaaladay oo aan gooyey buu dhahay. Hooyaday macaan ha igu darnaatee oo intaasoo sano, sanado badan aana hooyaday 15 sano dhahay aana waalidkay xiriirin xataa aan gooyey buu dhahay. Wuxuu yidhaahday maxaa waxaasu ciqaaba, qalbi jabka, wuxuu yidhaahday isla sheekaysiga, istareeska, fakarka, dee waad dareemaysaa xanuunadaasoo dhan buu yidhaahday. Baa wuxuu dhahay maxaa sheegay haleelay buu yidhaahday. Runtii wuxuu yidhaahday waqti badan badan kadib, dee 23 sano kadib oo ciqaabtaas iyo rafaadka iyo hoog iyo ba'a iyo qurunkaa aan ku dhex jiray buu dhahay, oo macnihii aan xashay ku dhex jiray buu dhahay, waxaan 23 sano kadib baan fakeray buu dhahay. Intaan meel fadhiistay oo qalin iyo waraaq qaatay baa waxa dhahay: maxaa noloshaada ka khaldan? Soo isma ogid inaa qof islaama tahay? Maxaad ku dhex jirtaa? Waxaan maxay yihiin? Kan maxaa ka khaldan? Halkaan maxay? Waxaan xanuunadan maxay tahay? Masaa'ibahan ku dabagalay maxay tahay? Noloshaadu maxay u xiran tahay? Bal Ilaahay u laabo, arrinkaa meeshuu ka haysta bal fakar, bal ka fiiri noloshaada ina wax kaa khaldi, dembiyada aa ku jidha fiiri, noloshaada hagaaji, Hagaaji waxyaalaha khaldan, iska daa, ay kamid tahay heestii, ay kamid tahay filin daawashadii, xaaraantii iyo ribo aan ku dhex jira, bangiyada ribo ka qaadan jiray, been iyo balaayo wax ku qaadan jirnay, wixii oo dhan. Wuxuu yidhahda waan iska soo xiray. Wuxuu yidhi waa isxisaabiyey buu dhaha, qalin iyo bug intaan qaatay baan qoray buu dhaha wax walba oo meesha ka khaldan yihiin 23dii sano dhibaatada i haysatay, waxyaalihii aan soo maray. Kadib waxaan bilaabay dho inaan Ilaahay subxaana watacaala u laabto, inaan toobad keeno, Ilaahay toobad weydiisto, inaan istikfaarta badsaduu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday hal sano iyo bar kadib bay noloshaydii hagaagtay buu dhahay. Mararka qaarkood markaan bilowga aan istikfaarta maalin walba u samayn jiray buu dhahaa, maalina kamaana tegi jiray istikfaarta, toobadda. Wuxuu yidhahda Ilaahay markaa istikfaarta badiyo, Ilaahay inuu iga toobad aqbalo ayaa Ilaahay weydiisan jiray buu dhahay. Marka wuxuu yidhaahday mararkii hore oo dhan dhibaato badan baa marayay, istikfaarta inaana badin karin, ina arrimihii igu sii cuslaanayaan, inuu risiqii ciriiri sii noqonayo, inaan isbedeli jirin, markaasaa shaki geli jiray buu dhahay. Laakiin markii aan u adkaystay, u adkaystay oo hal sano iyo bar aan waday buu dhahay, hal sano iyo bar markaan waday buu dhahay, noloshaydii way isbedeshay buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay risiq xalaala buu isiiyey, waa fahmay meesha dhibaatada iga haysata, ribadii baan iska daayay iyo qurankii iyo wixii aan khaladka ku qaadan jirnay. Wuxuu yidhaahday maxay sheeg, ilmahayga Ilaahay wuu i caafiyey. Cunuga wuxuu ahaa buu dhahay cunug sidii wax waalan oo kale oo autism ah, laakiin dhakhaatiirtii ay ka daashay, cilmi nafsi lagala daalay, maxaa sheeg, daawooyin caadiya lagala daalay. Wuxuu yidhaahday cunuga kuma fiirinaayo, indhihiisa meel kale u qallacay, wuu iska ordayaa, qaylo. Gurigayga wuxuu ahaa guri stress aan lagu nasan buu ahaa. Kadib waxaa bil cunugii inuu soo degay, inuuna soo fiirinaayo, inuu ilmaha la ciyaarayo, inuu maasha Allah firfircooni caadi uu leeyahay, waalidii ay ka ba'day. Alxamdulilah, dhowr bilood kadibna wiilkayga masaajidka inuu ii raacay, inuu diinta barashadeedii, salaadihii inaan baray, inuu salaadaha tukanayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan wuu bilaabay buu dhahay. Marka waa dareemay buu dhahay wax ciqaabta i haysatay inay tahay dembiyada. Waxaa automatic usoo laabtay xiriirkii ehelkayga, hooyaday macaan oo aan jaray, walaaladay oo aan jaray baa dib isku helnay, maxaa sheeg, faamilkii, xaaskii way ii wanaagsanaatay. Alxamdulilah, shaqa baan helay. Waxaan iska ilaaliyey buu dhahay macnihii waxyaalaha, macnihii khaladaadka iyo dembiyada dhan, hadday ahaan lahayd xantii, hadday heesii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd filin daawasho, hadday ahaan dadka la sheekaysta, dadka macnihii wax laga sheego, tuhumada inaan dadka tuhumo, waxyaalahaasoo dhan baan wuxuu dhahay iska ilaalin jiray. Wallahi wuxuu yidhaahday iska daa, macnihii qalbiyane jirka ayay saamaysa dha istikfaarteeda, jir ahaan bay ii saamaysa. Markaa istikfaarsanay waa dareemayay jirkayga oo kala furfurmaya, jirkayga oo maasha Allah aan ka dareemaya caafimaad. Wuxuu dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, meel walbe ayay istikfaarta ii gashay buu dhahay, barakadeen noloshaydii dhan way bedelmatay, qof kale ayaa noqday, faamilkaygii dad kale noqdeen buu dhahay, irsaaqadihii irsaaqado kale noqdeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, noloshaasaan galay. Dadka islaamka waxaan kula talinayaa dhibaato kastoo ku haysataa, hadday tahay stress. Anigu waxaan xasuustaa mararka qaarkood intaan fakaro inaa dhow qurbaha ku dhimanaysaa, adoo toobad keenin baa dhimanaysaa, cuquubaa kugu dhacday, waalidka adoo la kulmin baa dhimanaysaa, naartii baa gelaysa, balaayo dhanba wuxuu dhahay qalbigayga iskala bahalkiin jiray buu dhahay. Dadka waxaan kula talin lahaa buu dhahay iska ilaaliya horta dembiyada qurbaha. Waxaa kula talin lahaa dadka beenta sheega, dadka ribooyinka, xaaraanta, waxyaalaha xalaasha ahayn. Axbaabii, halkaas xoogaa waxaa rabaa inaan walaalaha ka waaniyo. Axbaabii, waxaa la yidhaahday waxyaalaha maxaa dadka qurbaha ku nool iyo Afrikaba haddii la rabo waa laga heli karaa, meelaha wadamada gaalada. Axbaabi, cuntooyinka xoog hala isaga ilaa waxyaalaha dembiyada macnihii maxaa sheeg keeni kara. Waxaa kamid ah cuntada cunaysid, soo maha? Haddaa rabtid aqbalaadii inaa heshid, waa inaa cuntada cunaysid iska fiirsa, walaalaha qaaliga ah. Cuntooyinka marka waxaa jira maqaaxiyaasha lagu gado, supermarketada, meelaha aa isleedahay meelahan xalaal ma noqon karaan, waa inaa iska ilaalisa, walaalaha qaaliga, wax ka gadashadooda. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, dadka ganacsiga ku jira oo kale, ribooyinka, beenta, isdabamarinta, wax dhacay oo dadka laga, waxaas hadhow adigay kugu soo laabanaya, faamilkaagii, dadkaagii markaa siisid. Wiilkan waxyaaluhu ka sheekeynaya, beenta la sheego, maxaasha gaalada wax looga qaato, isdabamarinta, guryihii dowladdu inta la kiraysto wax kale laga sameeyo, macnihii maxaasha ninkii naagta oo isdhahay waa isfurnoo lacaga ku qaadanaya, been iyo isdabamarin, maxaa sheeg, xataa waxaas maxaa sheeg gaalada kaa soo gelaya, gaaladan Kasoo sameeya ma garanaysa. Hadday doonaan, maxaa sheeg, qashin baa laga soo sameeyey, hadday doonaan balaaya laga soo sameeyey. Wax adiga aa shaqaysatay ku dadaal haddaa rabtid Ilaah irsaaqadaha inuu kuu furo oo maasha Allah irsaaqada waasacana ay hesho, maxaa sheeg, dembiyadaada Ilaahay ducooyinkaaga aqbalo, Ilaahay dembiyadaada kuu dhaafo. Wax xoogaaga oo xalaal ah ku dadaal. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, cuntooyinkaani kugu daray, cuntooyinka waxaa la yidhahda la isku dhex daro, hadda spiceska laga soo gato supermarketada, maxay sheeg, cuntooyinka isku dardarsan, isku dhex darsan, dee wax keligiisa bariis, baasto, maxay sheeg, saliid keligeed ah, cusbo keligeed, waxaas, walaalaha qaaliga ah, dhib ma lahan. Laakiin waxyaalaha isku walaaqan oo kale, isku dhex jira, waxyaalaha badan ee la isku daro, waxyaalahaas waxaa lihi waxyaalaha shayaadiinta iska ilaaliya, walaalaha qaaliga ah. Dadkii wanaagsanaa iyo macnihii, maxay sheegay, salafka ummadeena wax walba sida weydka bay u isticmaali jira. Hadda dadka wadamada, maxay sheeg, aad caafimaadka u dareema, haddana wadanka Kenya joogaa, madowga waxay sameeyaan bariiska keligiis bay karsadaan, suugada gooni bay u kariyaan, maharagada keligeed baa la kariyaa. Waxyaalahaasa fiican, walaalaha qaali. Anagu Soomaalida wax dhan baa isku walaaqnaa, bariis baa la kariya, waxaana spices lagu da, hilibkii baa lagu dhex walaaqaya, wixii dhan yaanya lagu dhex walaaqaya, wax dhan waa la isku dhex walaaqay. Ma fahanteen, walaalaha qaali? Marka waxaa la yidhaahday waxyaalaha macnihii keligood ah baa ka caafimaad badan caafimaad ahaan, xagga shayaadiinta iyo haleelidoodana waxyaalaha ay kala jecel yihiin bay kamid tahay, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha aadan ogeyn waxay laga sameeyey oo hadda dee xawaashiyada oo kale ka fiirsada, spiceska, soodhooyinka, waxyaalahaas, walaalaha qaaliga, aadan garanayn waxaan ma xalaalba ma xaraanba. Waxaana maxaa waxa laga yaabaa wax xalaal ah xataa in wax xaaraan ah in xalaal la iskaga soo qoro, waxaa xalaal ku qoran yihiin shaki baaba ku jira, ma fahanteen? Marka waxaa keligood ah cuntadii, qudaartii keligaa adiga soo gado, adiga samayso gurigaaga, bariiskii keligaa soo gado. Waxyaalaha maqaaxiyaasha lagu gado iska ilaali, wax laga sameeyey ma garanaysid, inay xaaraan soo gashay ma garanaysid. Waxyaalaha macnihii ducadii mustajaabo kale xaaraanta ah ee cunooyinkan waxaan inay xalaal yihiin in kale. Dadka qurbaha waxyaalahaas uga dhibaato badan yihiin dadka kale, ayagoo ka fursado badan, macnihii ka macnihii maxay sheegay, caawimaad badan. Maanta gabar Africa ku nool oo nolosha rafaadka ku nool oo maanta garab haysan oo maanta caafimaad haysan oo maanta waxbana haysan baa ka nolol qurux badan reer dhan oo intay qurbaha tageen gaaladii caawinayso. Ilmaha waa aragteen, walaalaha qaaliga, waxaa arkaysaa ilmo dowladdii iyo waalidkii iyo caqli kasta la geliyey, waxbarasho la geliyey oo siiraaba arkaysaa. Ilmo geel dhaqasha oo geel kusoo koray oo 5 sano inta dabada laad laga geliyey, silic iyo rafaad iyo hoog iyo ba iyo jab iyo hoog kusoo koray, oo macnihii maxay sheeg, waalidkiisa dayaceen, walaalaha qaaliga, oo hooyo la-aan iyo aaba la-aan soo koray, oo geel raaca oo halkaa ku silacay, oo reebaadiye oo hoog iyo ba ah kusoo koray, oo hadda magaalo soo koray. Waxaa arkaysaa wiil PhD wataa oo qurbo kusoo koray oo dowladdii iyo waalidkiis ugu tageen, isku meel ma istaagi karaan. Ma fahamta, walaalaha qaaliga ah? Way isku meel ku istaagi karaan. Ilmahan korniimadiisii waxbaa ka khaldan, ilmahana korniimadiisii baa saxnayd. Ma fahanteen? Waxa wuxuu kusoo koray nadiifa iyo wax laga shakisan yahay isku mid miyaa, walaalaha qaaliga? Isku mid ma ahan. Ilmihiina ka fiirsada, wax xoogaagu xalaal ah sii, ku dadaal. Waxyaalaha qaladaadka, cuntooyinka maqaaxyaasha laga soo gaday, waxaa inaa iska ilaaliso. Ma garanaysid inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, walaalaha qaaliga. Wiilkan markaa noloshiisa dhan 20 iyo maxay 3 sano bay noloshiisa dunsanayd. Markuu Ilaahay u laabtay oo istikfaarsadeen, wakaa Ilaahay u laabo, istikfaar badan la imow oo Ilaahay toobad weydiiso. Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuu kaa toobad aqbalaya, maasha Allah. Runtii qisada wiilkan dadkeena Soomaaliyeed bay aad u taabanaysaa iyo dadka qurbaha. Dadkeena Soomaaliya qurbaha way ku badan yihiin, dadkeena badan intooda badan qurbaha laga soo biilaa. Marka ma runtii inaan aad u fiirino weeye meelahaas, aan aad isaga fiirino, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, istikfaarta, maasha Allah, saameynta cajiibka bay leedahay, walaalaha qaaliga ah. Marka aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno istikfaarta, walaalaha qaaliga. Wiilkii hore ee Lubnaaniga ahaa qisadiisa, walaalaha qaaliga ah, waxayna ka hilmaamay. Wuxuu yidhi: "Dadka waxaan kula dardaarmayaa, dhibaato kastoo ku haysata waa dembi," buu dhahay. "Haddii aad xanuunsan tahay waa dembiya, istikfaarso. Haddii xaaska kugu xun tahay waa dembiya, istikfaarso. Haddaad waalidkaa goysay ama xiriirka faamilkaaga iyo qaraabadaada goysay waa dembi, maxaa, istikfaarso. Haddii," wuxuu yidhaahday, maxaa, ilmo kaa xanuunsan yihiin waa dembi, istikfaarso. Ilaahay wuu kaa waxli wax dembi oo adiga lagu leeyahay lagugu tusayo ciqaaba weeye ee istikfaarso. Meel kastoo lagaa haysto, qalbiga stress haddaad dareemaysa, istikfaarso. Haddii irsaaqadu kaa xiran tahay oo aweyda risiq, istikfaarso. Haddii macnihi wax walbe oo ku xeeran adduunyada oo dhan aa u baahan tahay Oo macnihi aad heli weydo, istikfaar bay ku xirantahay. Istikfaarso. Ilaahayna subxaana watacaala, walaaliya, uu noo sheegay irsaaqadaha in istikfaarta lagu helo, quwad iyo awood ina istikfaarta ku siinayso, inaad ku caafimaadaysa, maasha Allah. Walaalo ehlu dikriga iyo, maasha Allah tabaarak raxmaan, walaalaha aan jeclahay kamid ah, waxa dhaha istikfaarta markaas sameeyey oo ku dadaal istikfaarta oo lambar badan gaarsiiyey, camaliyada caadi anoo soo jeedaba waxaa laigu sameeyey qaliin, anoo soo jeeda qufulo layga furaya. Dareenkaas anoo haysta oo qufulada dhac dhac dhahayaba, marka anoo istikfaarti wada, marka 70,000, 100,000 markaan gaarsiiyo, 80,000, maxasha 50,000 markaa marayo, dhac dhacsa intaas quful ayga furmeen. Camaliyad caadiya laygu sameeyey. Aniga waxaa weydiiyey, sidee camaliyada lagu sameeyey? Maasha Allah, waxa dhaha irbadii baa dareemay, irbadii la igu durayey, qalliinkii baan dareemay anoo istikfaarta wada. Majeeda walaalaha qaaliga, saas weeye. Dadka wanaagsan waa dadka hadda anigu qofkaa shakhsiyan baa u aqaanay camaliyadda lagu sameeyey. Ka warrama walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaarak raxmaan. Weligaaya Allaha istikfaarta badso, wax walbe oo ka cabanaysa istikfaarta, xanuunada ruuxiga istikfaarta, shayaadiinta waxa dhihi istikfaarta wax uga daran male, waayo dembigaagii wuu dhaqmaya, walaalaha qaaliga ah. Xuska Ilaahay wuu ka cararayaa, shaydaanku wuu kaa cararaya, walaalaha qaaliga ah. Marka waxyaalaha dikriyada ugu muhiimsan dikriya ku jira, waayo haddaa maqbuuladii rabtid oo rabtid khatmul Qur'aan inaad samaysid, inaad ducaysatid, inaa Ilaahay dikriyada kale kuu fududeeyo, wax walbe cibaadooyin kale kuu fududaada, wax walbe waxa laga yaaba dembi kaa hortaagaya. Marka isdhaqdid, wax walba saas isku furfuraya, walaalaha qaaliga ah. Adduun iyo aakharaba cibaadooyinkii hadday ahaan lahay way kuu fududaanayaan, hadday ahaan lahay irsaaqadihii way kuu fududaanayaan, hadday ahaan lahay caqligaagii iyo maskaxdaadii dareenkaasaa lahaanaysa, cibaadadii baa ku dhegaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Waxay tidhaahday, waxaan ahaa walaashiin oo ka timid wadanka Tunuusiya. Maanta waxaan idiin sheegayaa, bay tiri, isbeddelka iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, noloshaydii sida isku bedeshay aan markhaati inan kaga ahay, bay tidhaahday, istikfaarta. Waxay tidhaahday iyo Suuratulbaqara oona isku daray, bay tidhaahday. Noloshaydii kaba sheekeyn karay, tiri, markii hore siday noloshayda ahayd iyo maanta siday noloshayda tahay, bay tiri. Alxamdulilah, runtii waxaa idiin sheegayaa barakada iyo khayrka tirada badan iyo sheekadayda sidaysan caadi u ahayn, bay tiri. Waa silsilad dhacdooyin, nimcooyin badan oo Ilaahay igu siiyo noloshayda ku bedelay bilowgii safarkaygii istikfaarta. Safarkaygu wuxuu bilaabmay, bay tiri, markii aan go'aansaday inaan macnihii la imaado istikfaarta. Runtii waxay tiraahday, si kasta intaa yeelay baa istikfaarta 30,000 gaarsiin waayey, bay tiri. Si kaste, waxay tiraahday, tiro yar baa la imaan jiray, bay tiri. Bilowgii ma awoodin inaan tiro badan la imaado. Maalinka koowaad, maalinkii labaad toona lama imaan, bay tiri, tiro badan, bay tiraahday. Ma rabin, bay tiri. Waxaan dareemayay, bay tiraahday, caajis. Waxay tiri, waxaan dareemayay daal, niyad jab baan dareemayay. Laakiin waxaan nafteyda la dagaalamay, bay tiri, 15 maalmood oo maalin walba shaki iyo daal iyo, waxay tiraahday, maxay sheeg, firfircooni la'aan intaas aan arkayay. 15 maalmood kadib waxaan arkay anoo si joogta istikfaarta u wada, bay tiraahday. Alxamdulilah, ma joojin, bay tiri, istikfaarta ilaa heer aan ka gaaray si deg deg ah natiijooyinka aan ku arkay. Halkan waxaan kula talin lahaa qof kasta oo maqla sheekadaydan, ha quusanin, bay tiraa. 10 maalmood hadday dhaafto, bay tiraahday, oo isbeddel aad arki weydo, sirta ma ahan, bay tiraahday, degdega. Istikfaarta si degan qalbiyan aa u dareemaysid u aqri, bay tiraahday. Sabirna samee, bay tiraahday. Bilow tiro yar markaa la imaato, iska saar shakiyada, dadaal. Markii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu furana arag, bay tiraahday, waayo inta hore oo dhan nadiifin baa ku jirta, walaalaha qaaliga ah. Marka waxay tiri, markii aan sii waday, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay inaan gaaro tirada 30,000 oo istikfaara. Maalinka, waxay tiraahday, 30-ka kun gaaray, bay tiraahday, laga bilaabo waqtigaas waxaan arkaya, bay tiraahday, sidii roobkii, bay tiraahday, bay iigu soo da'aysay, bay tiri, irsaaqadu sida roobkii. Haddee waa sida roobkii hadday tahay, bay tiraahday, noloshaydii oo furfurantay, hadday tahay bogsiin oo aan caafimaaday, hadday tahay risiq, bay tiri, hadday deganaan qalbi tahay, bay tiraahday, hadday tiri waxyaalo badan oo aana filayn, mucjisooyin hortayda aan arkaya, bay tiri, caafimaadkaygii oo, waxay tiraahday, si aan caadi aan u dareemay. Waxaan lahaa, bay tiri, xasaasiyad daran, bay tiraahday, oo xilliga jiilaalka igu kici jirtay, bay tiraahday. Xanuuno badan baa qabay, bay tiraahday. Runtii mar walba waxaan booqan jiray, bay tiri, xasaasiyadda dhakhaatiirta, daawooyin cirbadaan qaadan jiray. Waxay tiraahday, may dhammaan jirin, bay tiri, mar walbe. Laakiin markii aan, waxay tiraahday, aan ku dhegay istikfaartii oo baydhay 30,000 aan la imaanaya, bay tiraahday, waxaa dhacay, bay tiri, wax filan waa ah inaan ka bogsaday xasaasiyadii. Waxaan tiri, waxaan soo arooriyay sanduuqyadii daawooyinkii cirbada aan ku guran jiray.
Guriga yaalay baa soo arooriyey, qashinka ayaan ku wada daray, bay tiri, anoo ooyaya. Ma ahayn murugtaasi murug macnihii aan la ooyayay, bay tiraahday, wax ihayay farxad baa la ooyayay. Ilaahay baan u mahad celinayay, Ilaahay naxariistiisa awoodiisaan dareemayay. Waxay tiraahday waxaan qabay aragtidayda oo daciif ahayd, bay tiri, aan hagaagsanayn. Sidoo kale waxay tiraahday dhibaato ka qabay aragga, waxaan macnihii khasab ahayd inaan xirto, bay tiri, ookiyaalaha aragga. Waxay tiraahday ookiyaalaha aragga markii aan ookiyaalaha iska saaro madaxa i xanuuni jiray, bay tiri. Sidoo kale indhaha ayaa i xanuuni jiray, qabow baan dareemi jiray indhaha. Laakiin fadliga Ilaahay subxaana watacaala iyo barakada istikfaarta awgeeda aragaygii wuu soo noqday, bay tiraahday. Ookiyaalihii waan tuuro, asagana qashinka aan ku daray, bay tiri. Alxamdulilah, dhibaatooyin qarsoon oo badan baa ka baxay, bay tiri. Sababtuna istikfaarta bay ahayd. Ilaahay wuu iga saara subxaanahu watacaala. Runtii waxaan arki jiray, bay tiraahda, riyooyin badan oo aan lahaa, Ilaahay isiiyey muraagida badan. Waxay tiraahday waxaan ogaaday oo waxay tiraahday macnihii dhibaatooyinkii waxaan la ildarnaay oo dhan inay dembi ahaayeen. Sidoo kale waxyaalihii aan ku ogaaday istikfaarta waxay ahayd cudurrada ruuxiga ah, inaan sixranaa, inuu xasad yahayey, in waxay tiraahday istikfaarta awoodeeda Ilaahay iiga dhamaystiray, bay tiraahday. Runtii way gubteen wixii, wayna iga tageen, bay tiraahday. Risiqa noloshayda, waxay tiraahday, wuxuu saameeyey xataa qoyskaygii buu saameeyey, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga furay dhibaatadii, aniga iyo ninkayga albaabo badan oo khayru Ilaahay noo furay, risiq badan buu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aan na filaynin. Alxamdulilah, qalbigaa iigu daran, bay tiraahday. Wallaahi qalbigayga waxaa dareemayaa deganaasho aan caadi ahayn, farxadoo ana weligay dareemin, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga wuu ii qaboojiyey, ninkayga qalbigiisa Ilaahay wuu iisoo dumay. Marar badan oo isku dayi jiray, bay tiraahday, inaan dhiirigeliyo oo istikfaarta aan u sheego, wuu dhibsan jiray, bay tiri. Balse markii aan Ilaahay ka weydiistay, Ilaahayow asagana soo hanuuno, istikfaarta tus, Ilaahayow jidkaa ku hanuun, Ilaahay wuxuu qadaray inuu asagana istikfaarsado, Ilaahayna asagiina aqbala, bay tiraahday. Ninkaygii laftirkiisii wuxuu noqday, bay tiraahday, dadka istikfaarsada oo 30,000 oo istikfaarta la yimaada, bay tiri. Alxamdulilah, taasi waxay ahayd, bay tiri, risiq weyn oo qalbigayga aan rabay, bay tiraahday. Waayo qofku asagu inuu istikfaarsado, asaga waxaa laga yaaba inuu dembiye leeyahay, bay tiraahday. Ilaahay baan weydiiyey, bay tiraahday, isbedel badan baa Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, bay tiri. Nimcooyin waaweyn baa Ilaahay na siiyey, lacago badan baan helnay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala jacayl iyo maxabuu dhexdayadii dhigay, bay tiri. Alxamdulilah, waxyaalihii waagii hore haystay, bay tiri, cabsi dhimasho, waswaas, waxay tiri, farxad la'aan nolosha, mar walba khilaaf, alxamdulilah wixii oo dhan noloshayda way ka baxeen, bay tiraahday. Ilaahay baa mahadda iskale. Ma ujeedaa walaalaha qaaliga istikfaarta iyo saameynteeda? Haddaba walaalaha qaaliga, weligaa ku dadaal istikfaarta, weligaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wax walba waxa laga yaaba inuu dembi kaa hortaaganya. Marka isdhaqdid, wax walba saas isku furfuraya, walaalaha qaaliga, adduun iyo aakharaba. Cibaadooyinkii hadday ahaan lahay way kuu fududaanayaan, hadday ahaan lahay irsaaqadihii way kuu fududaanayaan, hadday ahaan lahay caqligaagii iyo maskaxdaadii dareenkaasaa lahaanaysa, cibaadadii baa ku dhegaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Dhammaantiin khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa idin weydiinaya, walaalaha qaaliga, qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaahay ka tiiriyo. Anigana walaalaha qaaliga iisoo duceeyaa. Waxaa idiin siinaya waanooyinka cajiibka inaan wanaagsanaataan, ka faa'iidaysataan. Aniga ajarkaasa rabaa. Markaa faa'iidaysatid iyo ducee walaal. Waxaa dhahday ilaahu gabadha miskiinta inoo soo gudbisa khayrka, Ilaahay oo ka farxo oo dembi dhaaf oo jannooyinkaaga sii. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya walaalaha qaaliga. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.